Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, wixii jirana shaaca ka qaada. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta fariimo loo diray oo ku salaysan kalfadhiga baarlamanka berri oo Isniina, 11-ka bisha 11aad, iyo weliba kalfadhiga waxyaabaha miiska saaran. Maxaa looga hadli doonaa kulanka berri? Labada aqal ee baarlamanka ayaa la kulmi doonaaye. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Ra-iisul Wasaare Xamsa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labaduba, inkastoo ay maanta ku mashquulsan yihiin sida ay Kismaayo xoog ugu tegi lahaayeen, haddana waxay isla garteen in berrito Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya la horgeeyo hindisa sharciyeedka doorashada la doonayo ee madaxtooyadu ay qorsheynayso in isla berriba golaha shacabka ay ka doodaan. Boobsiiska la boobsiinayo ayaa u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan sababta keentay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaa la yaab leh, Xasan Sheekh wuxuu u cararayo waa qof iyo cod. Qof iyo cod aadan haysan meelaad ku qabato, sidee bay u shaqayn doontaa? Golo shacab waa la marsiin karaa, laakiin sidee loo fulinaya? War maanta saamiliyada siyaasadda raalli kama ah, madaxda maamulada raalli kama ah. Halkeebuu Xasan Sheekh ku qaban doonaa doorasho qof iyo cod? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa, ma laga yaabaa in arrintan iyo qorshahan Xasan Sheekh ee doorasho uu asaga raba keliya uu ku raadinayo inay keeni doonto amniga oo faraha ka baxo iyo siyaasiyiinta qoreyaha qaata? Barnaamijka ayaan arrintaasi idinkula wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, labada gole, fariimo ayaa loo diray. Ballantu waxay tahay berrito qodobada miiska saaran oo ay doorashada ka mid tahay in looga hadlo kalfadhiga Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Haddaba baarlamanku berri waxay ka doodi doonaan afartan qodob ee hadda hortaada yaalla. Ajandaha koowaad waa ansixinta habraaca fadhiyada wadajirka ee ansixinta saddexaad ee hindisa sharciyeed. Labo, arrinta koowaad ee hindisa sharciyeedyada. Saddex, hindisa sharciyeedyada doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, hindisa sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha. Qodobadaas ayay berrito golaha shacabka ka doodi doonaan. Berrito golaha shacabka labada gole arrintaas ayay ka doodi doonaan. Waxaa meeshaasi ka cad in madaxweynaha uu arkay in arrintu ay faraha ka baxayso, Jubbaland ay go-aan qaadatay oo weliba doorasho ay u dhaqaaqayso. Markii hore aan Puntland gacan lagu hayn, iska daa SSC Qaatumo, Somalilandna warkeed badaa, maamuladii kale ee gacanta lagu hayana aynan ku faraxsanayn xitaa, oo qaarkood muddo kororsi keliya ay rabaan oo aynan ku qanacsanayn doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo. Intaas markuu arkay, wuxuu rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan in labada gole ee baarlamanku ay u ansixiyaan, berritana ay ka doodaan. Waxaa la wadaa marka qorshe kale oo ah xitaa doodu intay socoto, hadday suurtagal noqoto, in la yidhaahdo ha loo codeeyo. Markii laga dhex arko in golaha shacabka badankood ay dhanka Xasan Sheekh u weecdeen oo tirada kasoo horjeeda ay yaryihiin, isla berri waxaa dhici karta xitaa in la yidhaahdo ha la ansixiyo. Waxaa ka go-an marka Xasan Sheekh isla bisha November bartamaheeda, adigu ilaa iyo 5 maalmood, 6 maalmood, toddobaad gudihii, in lagu soo gabagabeeyo arrinta doorashada, isla markaana la yidhaahdo bisha December wixii ka dambeeya dalku qof iyo cod ayuu aaday. Maxma golo shacab oo la marsiiyo wax ma ku hirgelayaan? Doorasho qof iyo cod golo shacabaan marsiiyey ma ku hirgelaysaa? Halkee lagu qabanayaa? Yaa doorasho qof iyo cod gelaya? Soomaaliya inteebaa la dhigayaa sanduuqyada? Amni ma yihiin? Dadka deegaanku raalli ma ka yihiin? Mase madaxweynuhu wuxuu leeyahay anaa iri, laygama daba hadli karo? Arrinta u baahan in wax badan laga ogaado horta, doorashadan oo Xasan Sheekh uu cararayo inteebaa lagu qabanaya? Intee lagu dhigaya? Dhulkee laga codaynaya? Yaa diyaar u ah? Intaba cid isweydiinaysa haba yaraatee madaxtooyada ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay arrin halisteeda leh ayaa noo wada muuqanaysa. Waxa weeye tan ah, haddii la yidhahdo laguu joojin maayo.
Lagala tashan maayo. Waxaa dhici karta in saamileyda siyaasadda cudud military arrinta ay isku rogto, qabiiladu ay hubkooda qaataan. Ilaan waa loo jeedaa, waxa loo ordayo waa muddo kordhin. Arrintaas ayaa halis ah, waana laga cabsi qabaa waxa imika ka muuqanaya siyaasadda dalka. Weliba saacadihii ugu dambeeyey xaaladda siyaasaddu aad ay u kacsan tahay. Madaxtooyada waxaa laga yaabaa kacdoon military oo Badbaado Qaran two, taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh wuxuu shalay diiday aan maanta laga ogolaanayn. Intaa kadib madaxtooyadu mashquul inkastoo ay ku tahay maanta arrinta Kismaayo iyo sidii xoog lagu tegi lahaa, ra-iisul wasaarihii iyo wafdigiisii ayaa isku dayey, sida aad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyey, uma aysan suurtogelin, laakiin weli lama quusan. Ilaa iyo hadda waxay maleegayaan saraakiisha Daraawiishta Jubbaland in xiriiro hoose hoose lala sameeyo. Waxaa ka qaybgelaya oo xiriirka hoose ee saraakiisha kala iibinta imika ku jira taliyaha ciidanka lugta, ninka laga dhigay ee dhalasho ahaan kasoo jeeda Jubbaland oo Ogaadeena. Ninkaasna qayb ayuu kaga jiraayo, waa nin mar soo noqdo xitaa taliyaha ciidanka Jubbaland, dhinacuu ka furfuraya. Khaalid baa la yidhahdaa, waad garanaysaan, oo taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliya laga dhigay, isaguna qayb buu ka furfurayaa. Xamsa qayb buu ka furfurayaa saraakiisha Daraawiishta Jubbaland. Laakiin ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo wax guula oo ay madaxtooyadu ka gaartay kala furfurista ciidanka Jubbaland ma jiro. Ma garanayo sababta keenaysa in ciidamadu ay ka dhaga adeegaan awaamiirta ra-iisul wasaare Xamsa iyo taliyihii marna ahaan jiray hoggaanka ciidanka tababarka Jubbaland, aadna ciidamada u yaqaana, inuu arrintii socodsiin laayahay. Xaalku waa cakaran yahay. Madaxtooyadana waxaa ka go-an inay Kismaayo maanta xoog ku tagto hadday u suurto gasho. Hadday u suurtogeli weydana, dee maalmo kale iyo xayndaabyo kale la diyaariyo. Waxayna wejiga labaad ee weerarka Kismaayo ay ka dhigi doonaan in haddii ra-iisul wasaaruhu tegi waayo in la yidhaahdo garoonka ha loo fasaxo musharaxiin, halkaasna la adeegsado musharaxiin madaxtooyada ka amar qaadanaya, oo kuwaana la yidhaahdo marka aad magaalada gashaan isku daya inaad dhaqdhaqaaq samaysaan, hadalla lidku ah madaxweynaha, markuu idin xirana indhaha beesha caalamka kusii jeedinaynaa. Kolley dagaal baa Jubbaland kusoo socda. Welina Jubbaland arrintaas uma jaxan jixin, xitaa wax jawaaba oo ay dowladda siisay ilaa iyo hadda ma jiro. Laakiin xaaladdu waxa ay ku dambayn doonto ayaa muhiim inoo ah, ishaana ku hay doonaa, waana la socon doonaa hadduu Alla idmo. Si kastay noqotoba, madaxweynaha waxaa u cad doorashadiisa. Albaab kasta maanta wuxuu maraya waa doorashadiisa. Jubbaland ha aanan ogolayn, Puntland aanan ogolayn, saamilada siyaasaddan ogolayn, beesha caalamka raalli ka ahayn, laakiin odaga waxaa ka go-an inuu halkaa u jiheeyo doorasho isaga uu isku jumeeyey ama isku cabiray, uu aaminsan yahay inuu isaga kusoo bixi karo. Laakiin waxaan leeyahay xaaladdu meeshay ku dambaysaa guracane, bal aan aragno. Isha ku hay wixii soo kordhay si aad ula socoto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Waxaad iga daawan kartaa daqiiqad walba iyo wixii soo kordha. Marka insha Allah ishaan ku hay doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa kalfadhiga baarlamanka berri lagu ballamay 11-ka bisha 11aad 9-ka subaxnimo. Wixii kusoo kordhana waan soo gudbin doonaa. Dhawaaqa saamilayda siyaasadda iyo wixii soo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Arrinta dhaqdhaqaaqa Kismaayo iyo wixii soo kordha, damaca qorshaha madaxtooyada inay xoog ku tagto Kismaayo iyo wixii soo kordha, intaba halkan ayaad kala socon doontaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.